Soo dhowaada. Aqoonsiga Somaliland waxa uu noqday arrin caalami ah oo dhammaan badi wadamada adduunku ay dhammaantood rabaan inay ka hadlaan galka aqoonsiga Somaliland. Sidoo kalena wadamada gobolka ayaa lagu jiraa tartan xoogan oo la xidhiidha qadiyadda aqoonsiga Somaliland. Madaxweynaha dalka Yuhuudda ayaa la filayaa in maalinimada Britola uu soo gaadho gudaha dalkaasi Itoobiya, halkaasina uu markii ugu horreysay dabcan qeyb uga noqdo qorshe la rabo in aqoonsiga Somaliland qaaradda Madoobe Afrika lagaga howlgalo, laguna daldejiyo, lana hormariyo dhammaan cilaaqaad kala duwan ee qaaradda Madoobe Afrika iyo Somaliland dhex mari kara. Magaalada Addis Ababa waxa ay xarun u noqotay dhammaan inta badan mas-uuliyiinta guud ee caalamka ee danaha kale mandaqada Geeska Afrika. Toddobaadadii ugu dambeeyeyna waxay ahayd goob mashquul ah oo ay inta badan gaafwareegayaan xubnaha beesha caalamka ee iyagu danaha kale Soomaaliya, laga soo bilaabo mas-uuliyiinta Sacuudi Carabiya uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Boqortooyada Sacuudi Carabiya, sidoo kalena wakiilka Imaaraadka u qaabilsan qaaradda Afrika, iyo ra-iisul wasaaraha dalkaasi iyo madaxweynaha dalkaasi Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Haddana madaxweynaha dalkaasi Yuhuudda ayaa kusoo wajahan Itoobiya. Dhammaantood waxay si gaara u rabaan meelmarinta aqoonsiga Somaliland. Taa bedelkeedana waxa ay iyagu rabaan inay dhinacyadu loolanka gobolka Geeska Afrika sii xoojiyaan. Somaliland waxaa halkaasi la sheegay in ay helayso fursado badan oo ku wajahan goobta muhiimka ah ee ku taallo iyo sidoo kale arrimaha la xidhiidha aqoonsigeeda. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey si weyn uga shaqeeyey galkan, isagoo gacanta ku hayay keligii, lana sheegay inuu guulaha hordhaca ka gaadhay arinta la xidhiidha aqoonsiga Somaliland. Waxay si gaara u dul istaagi doonaa, islamarkaasina ay saaxiibayaal banaanka soo dhigi doonaa xogaha la xidhiidha safarka madaxweynaha dalkaasi Israel ee uu ku imanayo gudaha dalkaasi Itoobiya, halkaasi uu kaga qayb geli doono kulan xasaasi ah oo lagaga hadlayo dabcan arinta Somaliland ee aqoonsiga. Madaxweynaha Israel iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Etoobiya ayaa lagu wadaa inay iyaguna yeeshaan kulamo xasaasi ah oo ay dhammaantood ku falanqeynayaan qadiyadda aqoonsiga Somaliland iyo sidoo kale sidii dowladda Etoobiya ay qayb uga noqon lahayd aqoonsiga Somaliland, taa bedelkeedana ay ka shaqayn lahayd in Somaliland la aqoonsado. Madaxweynaha Israel Isaac Herzog ayaa toddobaadkan booqan doona rasmi ah ku tegi doona Addis Ababa, dhowr maalmood kadib booqashadii madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, taasi oo muujinaysa tartanka istaraatiijiga ee iskaashiga ee lagu xoojinayo xiriirka Geeska Afrika iyo weliba sidoo kale gudaha dalkaasi Itoobiya. In caasimadda Itoobiya ay noqoto goobta ugu badan ee ay guclo orodka ku tegayeen mas-uuliyiinta wadamada caalamka kuwooda mandaqada Geeska Afrika kale danaha siyaasiga waxa ay muujinaysaa doorka aqoonsiga Somaliland iyo sidoo kale kuwa diidan in Itoobiya ku qanciyaan inaanay qaadin tallaabo lamida tii Israel. Tartanku waxa uu yahay midka keli ah ee ka furan goobtan, dhinacyaduna waxay muujinayaan awoodooda siyaasadeed, iyagoo Addis Ababa ay noqotay masrax ay kusoo bandhigaan siyaasadda. Arrintan ugu xasaasisan ee ku jirta ajendaha diblomaasiyadeed madaxweynaha Israel Isaac Herzog ayaa aqoonsi rasmi ah Israel u fidisay Jamhuuriyadda Somaliland 26-kii bishii Disembar, taasi oo ka dhigtay Israel dalkii ugu horreeyay si rasmi ah u aqoonsaday Somaliland tan iyo markii ay dib ula soo noqotay madax banaanideedii sanadkii 1991-kii. Ku dhawaad 35 sano ay Somaliland cidlo keligeed ku waabnayd, Israel waxay noqotay dalkii keliya ku dhiiraday aqoonsiga Somaliland, taa bedelkeedana garwaaqsaday in arrinta Somaliland ay tahay mid gar ah, la xaqna u leeyihiin bulshada Somaliland helitaanka aqoonsi buuxa oo ay ka helaan dabcan caalamka intiisa kale. Sida wararka qaar ay sheegayaan, warbaahinta gobolka Geeska Afrikana ay tabinayso, waxaa jira tartan xoogan oo u dhexeeya quwadaha Bariga Dhexe wada dhaca. Dhammaantoodna waxa ay rabaan cidda rasmiga ah ee ay iyagu ka dhex arki karaan dantooda gobolka Geeska Afrika inay la macaamilaan. Dalka Turkigu waxa uu meelo fagaaro ah oo tirobeel ah ka caddeeyey sida uu uga soo horjeedo qadiyadda aqoonsiga Somaliland oo ku sifeeyey mid aan faa'iido lahayn, kadib kulamo uu la qaatay madaxweynaha dalka Turkigu hogaamiyaha dalkaasi Etoobiya Dr Abiy Axmed Cali, oo goob fagaara ka sheegay inaan aqoonsiga Somaliland waxaaba yaraatee dan ah aan ugu jirin Soomaalida iyo Somaliland. Waxaa sidoo kale khubarada tilmaamayaan in laga wada hadli doono arrimaha istaraatiijiyadada khuseeya mustaqbalka gobolka Geeska Afrika ay mudnaantooda koowaad leedahay Somaliland, taa bedelkeedana la gaadhay xilliga ay Somaliland dabcan ay noqotay goob muhiim ah. Itoobiya iyada ilaa iyo hadda maysan caddayn mowqifkeeda, islamarkaasna kamaysan hadlin hadaladii kala duwanaa iyo sidoo kale dowladihii kala duwanaa ee iyagu fagaarayaasha ka caddeeyey xilliga ay Somaliland aqoonsigeeda heshay. Mana jirto meel ay ku taageertay kana aamustay aqoonsiga Somaliland ee Israel ka heshay.
Laakiin ilo madax bannaan oo loo qaateen ah ayaa tilmaamaya in ay Ethiopia isgaabinayso, isla markaasina ay iyadu keliya danteeda eeganayso. Hogaamiyaha dalkaasi Ethiopia Abiy Axmed Cali ayaa isagu wajahaya culays siyaasadeed oo kaga imanaya gudaha dalka Turkiga iyo sidoo kale qeybo ka mid ah wadamada Carabeed oo iyagu halis u arka inay Ethiopia qaadato go'aan lamid ah kii Israel ay qaadatay. Herzog iyo ra-iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Axmed ayaa la filayaa inay ka wada hadli doonaan aqoonsiga Israel ee Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo doorka arrinta ku yeelan karto isbedelka siyaasadeed ee gobolka. Sidoo kale ajendaha wadahadalka waxaa ku jiri doona arrinta helitaanka Ethiopia marinbadeed, waana war weyn oo dabcan Ethiopia iyadoo ay muddooyinkii ugu dambeysay si weyn ugu taamaysay, iyadoo la eegayo fursadaha iskaashiga, suurtagalnimada iyo saameynta ay ku yeelan karto ganacsiga iyo horumarinta dhaqaalaha Geeska Afrika. Amniga Geeska Afrika ayaa isna la filayaa inuu noqdo qodobada muhiimka ah ee miiska u saaran, iyadoo labada dhinac ay ka wada hadli doonaan xoojinta wada shaqeynta amniga, ilaalinta arrimaha biyoodka iyo sidoo kale xasiloonida guud ee gobolka. Markan waxaa muuqata in dal kasta uu rabo inuu danihiisa gaadho, isla markaasina uu gocol orod ugu rido helitaanka danihiisa gaarka ah, taa badelkeedana uu doorbidayo in uu samaysto xidhiidhyo waafi ah oo dhanka diblomaasiyadda. Abiy Axmed Cali isaga waxa ay kaga dhegan tahay, islamarkaasina ay dabcan muddooyinkii ugu dambeeyey kaga dhegneyd arrimaha la xidhiidha in ay Ethiopia marinbaleed hesho. Laakiin taasi waxay muujinaysaa in waqti xaadirkan aanay jirin meel haba yaraatee ay Somaliland ugu ballan qaadday Ethiopia in ay badsiinayso. Laakiinse waxaa macquul ah, sida u dhowaan sheegeen ila sirdoon, in la ballaariyo ganacsiga isku socodka ee dekada weyn ee Berbera iyo weliba sidoo kale gudaha dalkaasi Ethiopia, lana sameeyo qiimo dhimis ballaaran dhammaan agabka kala duwan ee Ethiopiyaanku ay rabaan inay kala degaan dekada weyn ee magaalada Berbera. Haddaba saaxiibayaal, maxay tahay islamarkaasina muujinaysaa wararka la xidhiidha in xilligan aqoonsiga Somaliland uu noqday qadiyad caalami ah ku dhawaad 35 sano oo bulshada Somaliland ay soo samrayeen, taa beddelkeedana hadda ay iyagu wadaan qorshihii ugu ballaadhnaa oo dabcan ay ku hananayaan beesha caalamka? Dhanka kale, warbaahinta caalamka ayaa waxa ugu badan ay qaadaa dhigaysaa waxa uu yahay ictiraafka Somaliland iyo sida ay beesha caalamku waqti xaadirkan u danaynayso in Somaliland Maraykanku aqoonsado. Waraysi uu bixiyey wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland ayaa toddobaadkan gudihiisa noqday kan ugu saameynta badan ee warbaahinta caalamku ay sida weyn u qaadaa dhigayso, kadib markii wasiirku sheegay in ay dowladda Maraykanka u yaboohayaan dhaqaale, macdan qaaliya iyo sidoo kale saldhig military, laakiinse taa beddelkeeda ay rabaan inay ku bedeshaan aqoonsi buuxa oo laga helo gudaha dalkaasi Maraykanka. Sidoo kale xubno culus ayaa iyaguna sheegay in gudaha dalkaasi Maraykanka, gaar ahaan Aqalka Cad ee looga taliyo dalka Maraykanka, ay ka talinayaan, ay iyagu hadda hogaamiyaha dalkaasi Trump ku qancinayaan qadiyadda aqoonsiga Somaliland. Haddaba saax, wixii warar ah, warbixina, dhacdooyin iyo sidoo kale xoga ah, halkan oo dhigaal ah ayaad ka daawanaysaa, islamarkaasina kala soconaysaa.